Haddaba waa maxay dhiirigelin? Dhiirigelinta aad u baahan tahay waa maxay? Ereygan in badan ayaad ka maqashay baraha social mediaha amba aad aragtay dad badan oo ka hadlaya. Ma isweydiisay dhiirigelinta aad u baahan tahay? Haddii aad hadalka iyo fariinta aad si qaldan u fahantay, waxay lahaanaysaa caqabadeeda. Dhiirigelin waxaa nafsaaniyadaada ugu filan qallaadkii aad kusoo dhacday, noloshii aad soo martay, taariikhdii aad xaadirka u ahayd, qof aad soo dhaweysatay oo kugu xumaaday, dadka aragtiyo kala duwan oo aad ka aaminsantay, iyo kadib markii aad soo dhaweysatay amba aad la xiriirtay aad kala kulantay aragtiyo qaldan, in lagu siro oo lagu lugooye, been laguu sheegay, iyo marxaladahaas kala duwan ayaa naftaada ugu filan dhiirigelin iyo in la aamino qof bili-aadan ah. Balse dhiirigelinta laga hadlaya ayaa ah midda la xiriirta ganacsiga iyo horumarka, iyo inaad isbeddel ku samaysid deegaankaaga, inaad isbeddel ku samaysid naftaada. Maxay u hadlaan dadka culummada, aqoon-yahaniinta iyo dadyaga kala duwan oo bulshada u dhaqdhaqaaqa? Sababta waxaa ku kalifay waa aqoon heer sare oo gaara amba in ay xaqiijiyeen business iyo guulo badan. Dhiirigelinta aad u baahantaha waa inaad fikir ka baxsan habnololeedkaaga dabiiciga aad la imaadaa. Waa inaad isbeddel ku samaysaa gurigaaga, caruurtaada, walaalaha, saaxiibada, in aad aragti ka baxsan oo weyn aad abuurtaa, oo taa oo kuu sababi karta in qof walba ku xushmeeya, ifan dowladda xitaa aad taageero aad u heli kartid. Dhiirigelinta laga hadlayo waa mid la xiriirta isbeddel, mid weyn iyo mid gaar ah. Waa inaad la imaadaa aragti qusaysa bulshada, amba aragti naftaada, amba aragti ganacsi. Haddaba taa oo ah mid dhiirigelin ah oo naftaada isbeddel weyn ku samayn karta, kadibna ay dadka su-aalo kaa weydii doonaan sidaad ku xaqiijisay guushaas waxbarasho amba guushaas business. Dhiirigelintu waa mid kuu sababi karta in aad gaartid hadaf, taas oo loo malaynayay mid iska cayaar cayaar ah mar uun inaad xaqiijisid. Balse ma ahan dhiirigelintu waad samayn kartaa, waad yeeli kartaa, hadda ayaa ku dhaqaaqi kartaa. Taa ma ahan. Taa waxaa ka fahmi kartaa meesha ay kaaga imaanaysa caqabadda. Waa caqabad toos ah oo hal qof amba laba qof amba shan qof amba bulsho dhammaan kugu haynaa. Haddii aad bulshadaas ka guurtidna, way iska dhammaanaysaa taas. Xaqiiqada aad u baahan tahay ayaa ah inaad xaqiijisid guul aad iyo aad u muhiim ah. Dhiirigelintu ma ahan aragtida aad ka haysato, laakiin dhiirigelinta ayaa ah in aad samaysatid business iyo horumar, taa oo la xiriirta in aad bulshadaada sumcad iyo sharaf ugu yeelatid iyo aaminaad iyo kalsooni.